Maalintii shalay ahayd, iyadoo si rasmiya caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa heshiis iskaashi oo hordhaca ay si rasmiya ugu kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, ayaa qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo u warramay telefishinka qaranka Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskaasi maalintii shalay ahayd ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo ka hadlaya siday u arkaan heshiiskaasi dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anu waxaan u arkaa horumar iyo waxtar u soo kordhay dalka in deked labaad loo sameeyo. Dhulku ma guurayo, dhulku ma guurayo, dhulku wuxuu ahaanayaa un halkiisa. Somaliland bay ahaanaysaa, waa deked labaad oo Somaliland.
Anigu waxaan ogay, haddaan aqoontaygayga keligay ka hadlo, waxaan ku hadlayaa wadannimada dekedda labaad la soo kordhiyey waa saxdii inay tahay aqoonsi u kordhay Somaliland, waxtar weynay u tarayso, waxtar weynay u tarayso, maalgashi iyo wax walba lagu heshiinayo ay aqoonsi wacan u tahay, iskaashi militarin ay u tahay. Saasaan ragga kaga hadlay. Dalkuna uu baahan yahay waxtar iyo horumar.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, waan taageersanahay. Marka koowaad, marka uu heshiisku sidaa loo sheegay uu yahay ee aqoonsi aan ku bedelanayno, waxa kale oo iyaguna maalgelin kale iyo maxaanku idhahdaa diyaaradda Ethiopian Airline oo aynu sheer ka yeelanayno oo aynu dhaqaalo badan inaga soo gelaya sanadkii $1.83 billion, iyo maxaanku idhahdaa maalgashi dadka deegaanka baddaasu ay ku taallana waxay ka helayaan maalgashi fara badan iyo shaqo abuur iyo ganacsi si laban laabma. Waxaanu leenahay waa guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Somaliland, waanaanu taageeraynaa oo markuu heshiiskaasu yahay sidaa loo baahiyey uu yahay.
Heshiiska ay dee Somaliland la gashay Itoobiya waa heshiis ku saxa. Muuse Biixina waxaan leenahay dee waxaad muujisay teetalkii ay Jamhuuriyadda Somaliland lahayd. Madaxdii Soomaaliyana waxaad qaylaad kaga yeedhisay, dee madaxda Soomaaliya saas soo wada qaylinaysay. Marka waxaan leenahay heedhe, waa teetal ay Somaliland gaadhay. Waa inaad ogaataa inaad dalkan aanay cid kale xukumin, ay Jamhuuriyadda Somaliland iskeed isku xilqaamtay, iyadoo ay heshiiska leedahay. Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland way ku saxantay heshiiskaas.
Anigu haddaan ra'yiga ka hadlo heshiiska Muuse Biixi uu la gaadhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waayo dee way horumar inoo soo kordhay weeyaan. Markaas sidaa darteed waa soo dhoweynaa, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ma garatay? Markaa cidhiidhiga inagu hayee ragga Soomaaliya waxaan way ka baxaynaa abaan inuu filayaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Anigu waan soo dhoweynayaa heshiiska labada dowladood Somaliland iyo Itoobiya wada galeen. Dalka horumar dib u socod ma baahna, horumar buu baahan yahay in hore loo socdo.
Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, horumarku aad ayuu fiican yahay. Labada dowladna heshiis fiican ayay galeen. Halkaana waxaa ka abuurmaya shaqabuur, shaqo aad u fara badan, hadday xagga haweenka tay iyo xagga dumarka tayba. Waa laga raysanayaa bilaa camalkii, waana soo dhoweynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waan soo dhaweynaynaa walaal dalka heshiisyada ay labada dowladood galeen, waxqabadkaa iyo waxa weeye heshiisyada la kala saxeexday, dalka horumar buu gaadhayaa. Dowladuhu inay inoo yimaadaan, in la ismaalgashado, in waxa weeyaan dalku dhaqaaqo, waxa weeyaan shaqala'aanta baahsanina ay ka baxdo. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Dee waxa weeyaan waxqabad wanaagsan buu qabtay mudane Muuse Biixi Cabdi, aad baanan ugu hambalyaynaynaa.
Barakaatu. Waan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi. Tallaabada uu qaaday ee uu la heshiiska la galay Itoobiya aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland way israacday, Jamhuuriyadda barakaysan, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa.
Ahay dadweynaha gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaanu dee dekada wuxuu yidhi laamigaa markii la samaynayey oday Cali Gawaafe la yidhaha wuxuu yidhi waa sow laynoo soo raacee dekadda la siiyey Itoobiya. Dee haddii aan laynoo soo raacaynin dee waa ku saxsantaa, laakiin xagga dambe ha laga fekero. Madaxweynaha iyo qarankana waa salaamaya iyo Somalilandba.
Haddaan ka hadlo waxa weeyaan aragtidayda, dekedda waxa weeyaan la kiriyey waan soo dhaweynaya waana taageerayaa. Intaa ka bacdi, maadaama dalkeenu waxa weeyaan dal hodan yahay, haddana waxa weeyaan fiqiir yahay, waxa weeyaan dadkii bilaa shaqo yihiin, waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa, waayo dalkii inuu sidaas ka ahaado ma wanaagsana. Waxa weeye maanta marka la kireeyo waxa weeyaan dee waxbaa laga faa'iidayaa, waayo dad badan baa waxa weeyaan bilaa shaqa baa shaqo ka helaya. Marka waxa weeyaan dalkan hodanka in laga faa'iidaysto, dekedooda la kireeyo oo laga faa'iideeyo oo cashuuraha laga qaado, waan soo dhaweynayaa.
Hortay heshiiska dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay gaadheen, dowladda federaalka Itoobiya, Wuxuu u baahan yahay in la daraaseeyo marka hore, in la yidhaahdo wuu xun yahay iyo wanaagsan yahay, waxa ka horeysa in la daraaseeyo. Marka sida aan qoraalka madaxweynaha ka fahmay anigu, 20 kilomitir baa laga kireeyey Etoobiya. Dee markaa Imaaraadka Carabta waynu ka kireynay dekedda, marka waa kira uun, laakiin lama iibin. Sida madaxweynaha qoraalkiisa ku cad, waa la kireeyey dhulka, lama iibin. Markaa dee kolley badda waynu dabaal tegi jirnay uuna, biyuhuna waa biyaha iska ballaadhane. Haddii aan 20 kilomitir kiraynay, ra'yigayga waxaan qabaa inay fiican tahay oo aan ku helayno aqoonsi, innagoo kiraynay dhulkeennii inaynu aqoonsi ku helayno. Ray ahaan waan soo dhaweynaya.
Leeyahay hawsha waan bogaadinaynaa, waana la soo dhaweynaynaa. Muusena wuu ku saxsanyey tallaabadaas sharcigala u qaaday. Haddaan badda miyaanu daawan lahayn, miyaanu cabbi lahayn? Horumar buu sameeyey, title madaxweynuu sameeyey, wax la iibiyey ma jiraane, waa la kareeyey badda. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweyna, waan soo dhaweyna.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.